Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka falceliyeen kuraasta laga weeciyey magaalada Garbahare ee loo weeciyey magaalada Ceelwaaqa. Doorashooyinka Jubbaland iyo guddiga hirgelin doorashooyinka heer federaal ee FIDA ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaqa. Doorashada ayaa la qabanayaa inta u dhexeysa 18-ka ilaa 27-ka bishan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SIDA. Jadwalkan ayaa kusoo beegmaya saacadoon kadib markii lagu dhawaaqay in magaalada Ceelwaaq loo wareejiyey doorashada kuraasta taalay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. TV-ga SMS ayaa waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta siday u arkaan in xilligan la bedelo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Siyaasi Xasan Caynaanshe oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in haddii xal loo arko in laga wareejiyo Garbahare inay taasi ay soo dhaweynayaan.
Oo u arkay inaan meesha la yidhaahdo Gedo aanu ku qaban karaynin, isagu u arkay dantuu doonaba ha ka yeesho, intaana haystay arrinka oo in isla ogno Soomaalina og tahay. Marka xaaladda maanta timi waxay noqotay xaalad kale oo loo guuray markuu murankii batay in xal uun la helo oo laysku afgarto, bal xal uun.
Dhinaca kale, nabadoon Cabduqaadir Xarago oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid mugdi sii gelinayso heshiiskii horey loo wada gaaray ee ahaa in doorashada lagu qabto Garbahare.
Aan online ee gobolka laga abuuro aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay gobolkaasu waa nabad, gobolkaa dadkiisu diyaar bay u yihiin, gobolkaasu wuxuu u baahan yahay inuu doorashadaasu ay ka qabsoonto. Dadka hagaardaamaynaya ee hadda aad FIID aad ii sheegayso, FIID warqadda ay soo saadhay xaq uma laha. Waxaa la rabaa inay 17-kii Diseembar ee sharciyaddii la saxiixay inay runtii hirgeliyaan. Waxaan sidoo kale aada uga xumahay oo aan baraha bulshada ku arkayey Axmed Madoobe oo runtii mar kasta dadka u nugul maxmiyadda iyo gumaysiga aad mooddo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in magaalada Garbahare aan xilligan lagu qaban karin doorasho, iyagoo u sababeeyey inaan la isku halleyn karin amniga, ayna adag tahay in halkaasi ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee sida. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho. Bulshada.